أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. Ilaaha khaaliqa hadduu noo ogolaado, waxaan ka guda gelaynaa halkan casharkii labaad oo ku saabsanaa kitaabka la yidhaha Nadmu Lwaraqaat, weliba sharxiisa Tashiilu Turuqaat linadmi lwaraqaat fi usuuli alfiqhiyaat. Ilaahay ikhlaasa nagu arsuqo, islaamkana ha ku anfaco, nagana abaal iyo ajar ha naga siiyo. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala wajamiica mashaa'ikhina raximahum allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Muqadimatu shaarix. Haadihi tani muqadimatu shaarixi, waa shaarixa muqadimadiisii, arartiisii iyo gogoldhigiisii kitaabka matnigaa sheekhay faydahaya oo bayaaninahaya ujeedooyinkiisa. Alxamdu lilaahi maanixi lwusuuli ilaa dariiqi cilmi lusuul. Ammaan ilaahayba ayaa iska leh, allahaasoo maanixi lwusuuli gaaridda bixiya oo siiya ilaa dariiqi cilmi lusuuli la gaaro, cilmiga la yidhaah usuululfiqhi waddadiisa intii ka ah la gaaro. Naxmaduhu, annagu ilaahay baan ammaanaynaa, min ilaahin ilaahan xaal uu yahay ilaahaasoo sabata furuuca diinihi, diintiisa faracyadeeda fadhiisiiyey, diinkaasoo almubara'i min alciwaji, qalooc xaggiisa laga fogeeyey, bihawaabiti alusuuli, bilusuuli usuul ku fadhiisiiyey, usuushaasoo waa adila iyo qawaacid, usuushaasoo athawaabiti ee sugsugan, wa maxaasini dalaa'ili iyo wadalaa'ili maratay xisaani, dalaa'il wan wanaagsan ku fadhiisiiyey, iyo walxujaji, xujooyin biyo kama dhibcaana ku fadhiisiiyey. Wanashkuruhu, ilaahay baan anagu u shukrinaynaa, an jacala inuu yeelay ajala alkutubi, kutubta midka ugu weyn inuu ka yeelay, furqaanahu, midkiisa kala saara xaqa iyo baadilka, almubaliqi ee gaarsiiyey nihaayata su'li, nihaayata almas-uul, waxa la su-aalanahayo meesha ugu dambeysa. Wa afdalu lhadyi ama alhudaa, hanuun waxaa ugu doorsan sunnatu nabiyihi, nabigiisa dhabihiisa, alkariimi ee suuban, almurshidi ee addoommadiisa ku duwa, ilaa minhaaji alusuuli, dalaa'ilka dhabbahooda, adilada wadooyinkooda ku duwa. Wa khayru lumami, ummada waxaa ugu doorsan ummatuhu, nabiga ummadiisa, almaxfuudu ijmaacuhaa, iswaafaqooda la ilaaliyey, min adalaali laga ilaaliyey, bisahmi almusiibi, leebka liishaaman ee haleeloo marna aan gefinna lagu ilaaliyey, oo sahmi saa'iba ilaahay ummadda inuu siiyey ayuu uga ilaaliyey inay been iyo baadil inay isku waafaqaan. Kow, walfaa'izi aclaamuhaa, buuraheeda iyo jabaladeeda iyo bandiiradaheeduna ay ku guuleysteen, fi istinbaadi alaxkaami, axkaam in lala soo calool baxo, min jaziili thawaabi, abaal midkiisa weyn waayaha ku guuleysa. Alfaa'izi aclaamuhaa, khayru lumami ummatuhu almaxfuudu ijmaacuhaa, walfaa'izu aclaamuhaa, aclaamteedu ay ku guuleysteen, fi istinbaadi alaxkaami, axkaam lala soo calool bixidooda fiigeeda, min jaziili thawaabi, abaal midkiisa weyn xaal uu ka ahaaday, biawfari nasiibin, xadi iyo qeyb midka ugu kaamilsan ku guuleysteen. Oo ummadaha, ummadda muxamediyada dadkeeda aqoon-yahanada diintii islaamka dadka inay u jilciyeen oo ay usoo fududeeyeen, waxa ay ku heleen abaalka weyn xaggiisa qeybta ugu muhiimsan. Wasalaatu naxariisi wasalaamu calaa sayidina, boqorkeena dushiisa Allah yeela, Maxamedina, Maxamedkaasoo khayr ilanaami, Maxamedkaasoo almufadali bilijmaaci calaa saa'iri albashari, almufadali Ee la fadilay bilijmaaci, iswaafaq lagu fadilay, calaa saa'iri albashari, bani aadamka dhammaan dushooda, min alkhaasi walcaami, mid gaara iyo mid guud. Wacalaa aalihi, allahu naxariisto nabadgeliyo, almudahariina la nadiifiyey, bisisxaabi al asli, asalka iyo daliilka iyo diinka la isla saaxiibintiisa lagu nadiifiyey. Wa asxaabihi, allahu naxariisto nabadgeliyo, almufadaliina bilqiyaasi, lagu fadilay ictibaarka iyo fahamka diinka ay u leeyihiin, iyo naqli oo binaqli. Wacalaa taabicihim, iyaga kuwii raacay dushooda allahu naxariisto, siyama alaima, imaamyadii masal ma lahan, almujtahidiina ee diinka Ilaahay u dadaalay gaayat alijtihaadi, dadaal yoolkiisa dadaalay, wa muqalidiihim, iyo kuwii iyaga dabagalay, fi diini ku dabagalay, alfaa'iziina ee guuleysto, min alcibaadi, addoommada ka mida. Allahu akbar. Waayaha muqadimadu waa sideedaba waa magac qeyb alfaada ay iska leeyihiin oo markaa la sheego waxaa loo dan leeyahay ka hor waxaa loo sheegahayaa xiriirka ay la leeyihiin iyo nacfiga ay u leeyihiin. Xamdiga macnihiisa waa iska mashhuur. Dibaajada sheekha hadda muqadimadiisa waxaa ku sugan ma qarsoona oo muxasinaadka badiiciga sida baraacatul istihlaal iyo sajciyada uu soo qaaday. Hadalka laga fahmayo dulucda ujeedadiisa oo baraacatul istihlaal layidhaah iyo hadallada musajacaadka anwaacda sajciga qeybo ka mida. Amaa bacdu, intaa kadib, fayaquulu khaadimu lcilmi, adeegihii aqoonta waxa uu leeyahay, cilmigaasoo ashariifu huwa cilmu sharaaca, bilxarami, filxarami ugu adeegahayo, xaramkaasoo almakiyi, xaramkaasoo almuniifi ee heerka sarreeya, almuftaqiri u baahnaa ilaa mowlaahu. Akhyaartu waa tabtaas, mar walba cajigooda kamaalka basharigaah ay gaareen kama qariyo. Alqariib, mowlahaasoo ka warqabay, almujiibi ee aqbalahayay. Cabdulxamiid ibnu Maxamed Cali Qadsi ibnu Cabdilqaadir Alkhatiib waxa uu leeyahay: axsana Allahu camalahu, Ilaahay ha wanaajiyo shaqadiisa, waballaqahu, Allah gaarsiiyo, fi daareyni, labada daarood dhexdooda, amalahu maamuulahu, midkiisa la hididiisanahayo. Waxa uu leeyahay: ina alculuuma, culuumtu, ashrafu sanaa'ici, waa waxyaabaha laga shaqeeyo waxa ugu qiimo badan, wa atxafu lbadaa'ici, waa badeecadaha waxa ugu hadiyadsan, wa arbaxu lmataajiri, waa ganacsiyada waxa ugu faa'iido badan, wa arjaxu lmafaakhiri, waxa lagu faano waxa ugu miisaanka badan, wa acdamu alacmaali, waa shaqooyinka waxa ugu weyninka badan le, ajran, xagga abaalka, wa abqaaha, waa kuwa ugu baaqi ahaashada badan, bayna alanaami, makhluuqa dhexdooda, dikran, xagga xuska iyo sheegid iyo hadalhaynta. Wa ina min ajalihaa, kuwa ugu waaweyn, wa aclaaha, kuwa ugu sarreeya, wa afdalihaa, kuwa ugu mudan, wa aqlaaha, kuwa ugu qiimo badan culumta waxaa ka mid ah cilmu usuuli alfiqhi waalaxkaam, fahamka iyo axkaamta adiladooda, adilada cilmiga ku saabsan. Aladii cilmiga usuulfiqiga huwa isaguba min ajali culuumi alislaami, islaamka cilmiyadiisa kuwa ugu waaweyn ka mid a. Faqad caduma qadruhu, qiimihiisu waa weynaaday, wadahara sharafuhu, mudnaantiisuna way muuqatay, wa fakhruhu, faankiisu. Kayfa laa yakuunu kadalika, seebowsan u ahaanayn cilmiga usuululfiqhi midka culumta ugu sarreeya, wahuwa qaacidatu alaxkaami shariifa, axkaamta iyo nisabta taamada ah oo qofka acmaasha ku saabsan fariisinkooda meesha saldhigga u isagoo ah, wa asaasu alfataawi alfarciya, jawaabaha furuucda shareecada ku saabsan aasaas isagoo u ah, allatii biha alcibaadaatu alfikriya. Wuxuu leeyahay fataawidaas oo ayada uu ku taagan yahay cibaadaadka fikirka loo nisbeeyey. Kow, waqad ulifat fiihi, cilmiga dhexdiisa, mu'alafaatuna lagu alifay, mu'alafaadaasoo madmuumatun ka kooban maa beyna mudawalaatin wa mukhtasaraatin, kutuba la dhaadheereeyey iyo kuwa la gaagaabiyey. Waayahay, kasiiratan wuxuu leeyahay xaal ay tahay midii badan, nadman xaal ay tahay, wa natran, tix iyo tiraab, shahiiratan waayahay xaal ay tahay mid la caan bixiyey oo abqad lidawiihaa, dadka iskale u reebtay, dikran, ammaan iyo xus wanaagsan. Wa ina min axsani maa nudima fiihi, cilmigan kutubaha lagu nadmiyey ama lagu tixay waxaa ugu wanaaga badan leh waxaa ka mid ah oo fazaanat macaaniihi ay qurxoonaatay ujeedooyinkiisa, almanduuma arajaziya, manduumada baxarka ku socota, rajiska la yidhaah, almustajaada ee la wanaagsaday, aljaamica ee kulmisay, maca wajaazatihaa, koobnaan iyo eraya yaraanteeda la jirkeeda, kamaal alifaadati kulmisay faa'iideyn dhammaystiran. Nadmu waraqaati alhumaam ayaa ka mida, ninkii himadda sarreeyey warqadihiisa nadmigooda. Imaami alxaramayni alladii xaaza, koobay, rutaba almacaali, martabooyinka sarsareeya, bilaa maynin, been la-aan. Almusamaah ee lagu magacaabo tashiila duruqaati linadmi alwaraqaat, dhabayaalka oo la sahlo oo waraqaadka tixdoodana la wada ah.
Linaadimiha alcalaama, naadimkeedana u sugnaaday aqoon badanaha ahaa Sheekh Sharafudiin Yaxya Alcamriidi ibni Badridiin, ajzala Allahu thawaabahu waaskanahu fi faraadiisi iljinaani maca xabiibihi. Sababta sharaxan inuu alifo marka ku xambaarta sheekhu ayuu u wareegay. Wuxuu yidhi: waqad sa'alanii bacdu likhwaani, walaalaha barkood wuxuu i su-aalay, aslaxa Allahu lii, aniga iyo walahu bacdiga, alxaala iyo washa'na, xaal iyo sha'niga ha u hagaajiyo Rabbiye, an ashraxa, inaan caddeeyo ayuu i su-aalay, haa manduumadii, sharxan sharaxoo yaxullu alfaadahaa, taraakiibteeda furahayo, waa mubtade, waa khabar, waa ficil, waa faacil, meelaha qaar leh oo wayujilu xufaadahaa, dadka xafidahaya weyneynahaya oo u fududeynahaya oo miisaanka kitaabkan dareensiinahaya, wayubayinu muraadahaa, ujeedadeedana bayaaninahaya, wayutamimu mufaadaha, midkeeda la faa'iideynahayana dhammaystirhayo, ziyaadat alquyuud waalamhila waaladila ku dhammaystirhaya. Fabaxadtu can sharxin, sharax ayaan baadi goobuu yidhi, kay utxifahu bihi, si aan wuxuu leeyahay ugu hadiyeeyo ahay liakhlusa, si aan ugu baxsado, bikhaalis alcuduri, cudur saafi ah, bisababihi, sharaxaas si aan sababtiisa cudurdaar nadiifa ugu sameeyo ayaan balbaadi gooba wax sharaxoo kitaabka naafica in loo sameeyey. Xaysu ina bidaacatii, maxaa yeelay aniga badeecadaydu, musjaatun, waa mid sicir jabtay, waa mid baarto, cid wax ku falay aan la arag, ana aqoon ummad la horkeeno anigu melihi. Wa fikratii mashquulatun, fikradayduna waa mid howlan, bisiwaahu, sharaxa waxaan ahayn ku howlan. Falam ajid, ma helin, bacda albaxthi, baarid kadib, sharxan, sharax ma helin oo calayha, manduumadaa dusheeda ahaaday, qasiidada korkeeda ahaaday. Walam alqa man, lama kulmin, mankoo tawajahad niyatuhu, niyadiisu ay abbaarto aaday, likashfi niqaabihaa, hagoogteeda inay faydo, waayaha ay u aaday, ilayhaa, manduumada xaggeeda. Ruux ma helinuu leeyahay oo niyadiisu ay aaday manduumada niqaabka inay ka wareejiso, ay u aaday manduumada. Falamaa lam achur, markii aanan dul istaagin, calaa sharxin, sharaxoo laha u sugnaaday manduumada, sharaxaasoo waayahay yumlaa, la akhriyo, la meerinahayo, walam yakun fiimaa axsibu, Allahu akbar, anigu aan malaynahayo dhexdeedana aanan wuxuu leeyahay ahayn, qad shurixat, in la sharxay aslan, waxayna ila tahay markaas wax sharaxba inaan loo haynin, ayaan ajabtuhu bacdigii ilaa dalika, ilaa tanfiidi dalika, su-aalka alla fulintiisa ayaan ugu jawaabay. Wain kuntu aban ahaado, lastu, inaanan ahayn, ahlan limaa hunaalika, kitaabka kitaab weynaa iyo cilmigaa culus inaan bayaaniyo qofkeedii yaananba ahaanine, codsigaa igu soo laalaabtay awgeeda waxaan go-aansaday inaan aqbalo. Fa sharaxtuhu, nadmigii waa aan sharxay, sharxan, sharaxaasoo haddii damiir taaniis la cabirana hadda waa qasiida, haddii damiir tadkiir la cabirana waa bimacnaa nadmigu, haddii laqmadu xataa ay sidaas naga dhaafto saas u dareensana. Anigu waan sharxay hu nadmigii, sharxan, sharaxoo jaa yimid, bixamdi lmuciini, Allaha kaalmeeya ammaantiisa xaal uu ku dheehan yahay, kamaa sidii u yimid, araada Ilaahay uu doonay. Yasuru naadiriina, sharaxa oo farax gelinaya kuwa fiirinaya, min dawi widaadi, maxabada dadka u saaxiibka ah, dadka ahlu khayrka jecel ah. Walam alu jahdan, wuxuu leeyahay dadaal iyo taagna lama harin, fii tashiili cibaarati, sharxa weedhiisa inaan fududeeyo, alfaad wuxuu leeyahay hariiba waxshiya aanan isticmaalin inaan ku dadaalo waxba lama harin. Walaa fii xalli nadmi, nadmiga furfuridiisa fiigeeda, wa tafhiimi ishaaraatihi, iyo hadalladiisa maldahan fahamsiintooda fiigeeda, waxba dadaal iyo taaga lama harin. Wa inii anigu in kuntu amaan ahaado bayna abnaa'i jinsi, jinsigayga dhashiisa dhasha dhexdooda aanban ahaadee, daa'iman atluu, weligay waa akhrinahayaa, wamaa ubari'u nafsii, nafteydana ma beri yeelahayo, ay min caybin, ka beri yeeli maayo iin iyo dhaliil. Qad istaftaxtu abwaaba man biyadihi alfadlu, anigu waxaan furid ka dalbay Allaha ziyaado iyo ixsaanka awoodiisa ku jiro albaabadiisa ayaan ka furid dalbay. Yu'tiihi Ilaahay man yashaau, qofkuu doono ayuu siiyaa. Wacindahu, agtiisa, mafaatiixu lghaybi ay ahaadeen, waxyaabaha cilan furayaalkooda. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay sharaxa ladaa'if alishaaraati ilaa sharxi tashiili duruqaati linadmi alwaraqaati fi lusuuli alfiqhiyaati. Magacaas dheer ayaan u bixiyey. Wallahi as'al, Ilaah uun keliya ayaan weydiisanahayaa, wabinabiyihi, Allahu akbar, nabigiisa ayaan atawasal. Ahlu khayr Allah noo barakeeyo, noo badiyo oo tacliimtooda nagu anfaco. Nabigiisa ayaan ugu tawasulahayaa an yaxfadanii, aniga inuu iga ilaaliyo, min alkhada'i, khalad iyo wazalali, turunturooyin.
Wayuwafiqanii, inuu iwaafajiyaan su-aalanahayaa, lisawaabi, sida toosan, fi lqowli waalcamali, oraahda iyo dhaqanka. Wayamuna calaya, dushayda Ilaahay inuu ugu ixsaan falo ayaan weydiisanahayaa, bixusni ibaanati, caddayn wanaag, iyo walicaanati, kaalmay wanaag. Wayarsuqanii, Ilaahay inuu ugu arsuqo ayaan su-aalanahayaa, yumna alinaamati, laabasho barakaysan, iyo wasiyaanati, dhowrsanaan barakaysan. Wa an yanfacan Ilaahay weydiisanahayaa bihada sharxi inuu ku anfaco, kamaa nafaca biaslihi, sida uu ugu anfacay matniga oo asalkiisa, nafcan, anficitaan. Wayucadimahu fi lquluubi, inuu sharaxan ku weyneeyo laabaha ahlu khayrka ayaan Ilaahay weydiisanahayaa. Wayajcala lahu, Ilaahay inuu yeelo sharaxa ayaan weydiisanahayaa, fiiha, fii quluubi almu'miniina, waqcan, quluubta muminiintana aad Ilahay inuu jeclaysiyo, meel weyn uu ka geliyo. Wayudhirahu, Ilaahay inuu muujiyaan weydiisanahayaa, fii hay-atin bahiyatin, qaab qurxoon, kamaa yawadu alaamiluuna, dadka hiliidiisanahaya sida ay rabaan Ilahay inuu uga dhigo. Xaa-izan, mid koobay inuu ka dhigo Ilaahay, alqabuula bayna albariyati, makhluuqa dhexdooda aqbal iyo qaadasho, kamaa yaruumu raaqibuuna, sida kuwa jecel ay rabaan Ilahay inuu ka yeelo. Wayamnaxahu, Ilaahay uu siiyo, cizan wa iqbaalan, sharaf iyo soo aadis, xataa talqaa lahu lanaamu, makhluuqu ilaa ay, wuxuu leeyahay, tulqii lahu lanaamu, ilaa ay u ridaan, baalan, qalbi, quluubtooda ilaa ay ku xiraan. Wa an yajcalahu, waxaan Ilaahay weydiisanahayaa sharaxa inuu ka yeelo, khaalisan liwajhihi, Ilaahay radihiisa mid saafi oo alkariimi, muxasilan lilfawsi, inuu xasiliyo ku guuleysi, bijannaati naciimi, lagu guuleysto. Wa sababan, Ilaahay sabab inuu ka dhigo, linadri, fiiro sabab inuu uga dhigo, ilaa wajhillaahi, Ilaahay wejigiisa la fiiriyo, wejigaasoo almasuuni min alcuyuubi, fi daari lagu fiiriyo, daartaasoo alaakhira. Liakuuna miman, si aan dad uga mid noqdo, mankoo qaala Allaahu fiihim, shanigooda Ilaahay uu ku yidhi: wujuuhun, wejiyaala, yowmaidin, maalinta qiyaamaha, naadiratun, way nuuraysaa, naadiratun ilaa rabbihaa, Rabbigeed intii ka ayayna dhowraysaa oo fiirinaysaa. Wayusahila calaya, dusheeda Ilahay inuu ku fududeeyaan weydiisanayaa, maa yuxmadu cuqbaahu, wax ciribtiisa la mahadiyo, aniga iyo ummadaba. Wayuwafiqanii, Ilaahay inuu i waafajiyaan weydiisanahayaa, fii jamiici umuuri, arrimahayga oo dhan, kamaa yardaahu, sida uu rabo oo raadiga uu ka yahay inuu arrimahoo dhan ii waafajiyo ayaan Ilaahay weydiisanahayaa. Shaarixa marka manhajkiisa, wadada uu maray sharaxa kitaabkan, qaabka uu maray. Haadaa ifham haadaa, hadalkaa garo. Walaysa lii, sheekhu wuxuu leeyahay, anigu malihi, fii hada alkitaabi, kitaabkan dhexdiisa, ila aljamc, ururin, min kutubilculamaa'i hada sha'ni, cilmigan dadka ahalka u ah kutubtooda xaggooda inaan wax ka soo ururiyo, al anjaabi, ee wan wanaagsan maahane wax kale malihi. Waa shaniga akhyaarta lagu yaqaanay, naftooda marnaba inaysan buunbuunin, wax wanaagsanna aysan u nisbaynin. Hadda sheekhu Ilaahay fahmiga uu siiyey iyo naqli intaba waa isku daray qoraalkiisa. Waxyaaba mathalan mustanbadaat min qariixatihi wax ah oo isaga u muuqdo naaficana waa uu ku qabtay, waaridaadka Ilaahayga isagoo ka faa'iideysanahaya. Waxyaabihii maqaalaadka ayo mashaaikhdii hore ay yidhaahdeen oo munaasib ay tahay in lagu jilciyo hadallada qaarna waa uu soo qaaday. Marka wuxuu ka dhigaa waxba inuusan qaban, kutubo meel wax ku yeelyeelo inuu soo qorqoro meesha isugu keenay. Faqad lakhastuhu, wuxuu leeyahay, anigu waan ururiyey hay kitaabka ama sharaxa, min asfaari saadatin ajilla, boqorro kutubtooda xaggoodan kasoo soocon kasoo ururiyey, saadadoo ajillatin waaweyn, oo calayhaa dushooda uu ahaaday, fii hada alfanni, cilmigan dhexdiisa, ictimaadu ahlilmilla, ahludiinku waxa ay u dabagalaan oo isku hadlayaan ay ku kala haraan waa ragga. Waliduhuuri alxukmi wa khawfi tadwiili atruku alcaswa, xukumka muuqashadiisa iyo in aan hadalka tirada ka badiyo baqdin aan ka baqahayaan, atruku alcaswa, waxaan ka tegahayaa nisbada. Xikamtan anigu iskama lihi, rag akhyaara unaan ka soo qaaday, laakiin hebel aan ka soo qaaday inaan ilaahnin marar badan waa dhacaysaa, filghaalibi, sida badan, oo hadda hadalkiiaa tirada ka badanhaya. Watacwiilu fii jamiici umuurihi calaa man amruhu gaalibun. Watacwiilu, cuskiinada, tacwiilkoo, fii jamiici umuurihi, arrimahayga dhammaan dhexdooda ahaaday, calaa man, macbuud dushiisa ayuu ahaaday, mankoo amruhu, amarkiisu, haalibun uu yahay midkii sarreeya. Fii maa kii dhexdiisa ayaan u cuskanahayaa, ra'aytuhu, anigu aan arkayo, min sawaabin fii ayi makaanin, wax sax ah meel kastaba waxaan isku hadlaynahay oon u cuskanahayo Allaha taladiisu ay fusho. Hay wuxuu yidhi: famaa dheh, famaa fiima, famaa kii ra'ayta adigu hu maaga aad aragto oo min sawaabin, sawaab ah, fii ayi makaanin, meeshii aad ku aragto dhexdeedaba, fa huwa maagu liulaa'ika alacyaan, raggaa doorarka ayaa iska leh, ajiladaahoo asfaartooda aan kasoo guuriyey. Wamaa ra'ayta, waxaad aragto umaago, min khada'in, khalad ah, fa xaasilun minii, aniga ayuu iga dhacay, bilaa raybin, shaki la-aan. Allahu akbar.
Ilaahow rabbi raxmaano, akhyaarta sida naftooda aada u fahamsiida Ilahu noo fahamsiiye yaa Allah, bijaahi sayidi alambiyaai walmursaliin. Allahu akbar. Foolxumo iyo qaabdaro akhyaartii ajilada ahayd in loo nisbeeyo ayuu ka tanasuhayaa, walow manquulba ha noqdaanee wax walbaoo qaabdarra aniga igu abtiriyu leeya, anaa qofkeeda ah. Allahu akbar. Fa aruumu waxaan dalbahayaa min xaawi shiyami. Waayahay, Allaha koobay akhlaaqiya dhaqamada ummadaha waxaan ka dalbahayaa an yastura dalika alcayba, caybka inuu asturo, wa an yasfaxa bacda imcaani nadari, inuu markaa hay daboolaho uu iska dhaafo, bacda imcaani nadari, fiirada markii uu fogeeyo kadib, camaakii xaggiisa inuu ka weji dadbo, fiihi qoraalkayga dhexdiisa ku sugnaaday oo min qusuurin gaboodfal iyo gaabin ah, wayasmax. Kow, aruumu wuxuu leeyahay waxaan dalbahayaa min xaawi shiyami, haddee inuu u jeedo markaa bani aadamkana way dhici kartaa. Dabeecadaha wan wanaagsan wuxuu leeyahay dadka koobay xaggooda waxaan ka dalbahayaa an yastura dalika alcayba, khaladkaas iga dhacaya inuu i ceeb qariyo, wa an yasfaxa bacda imcaani nadari camaa fiihi min qusuuri, aad markuu u fiiriyo shayga dhinac walba u rogo, xal u waayo, rogrogo, waayahay inuu ka weji dadbo camaa fiihi waxa ku sugan kitaabka oo min qusuurin gaboodfal aqoon darri ah, wayasmaxa uuna saamaxo iska sii daayo. Yulaaxidahu caqiba tajamuci alfikri bicayni rida alkaliila wayalmax. Yulaaxidahu inuu milicsado ayaan dalbahayaa wuxuu leeyahay maaga caqiba tajamuci alfikri, fikirka markuu ururiyo kadib, bicayni ridaa inuu ku milicsado raadi ahaan isheeda alkaliila ee markaa nooganoo ceebaha ka nooganoo ceeb aan u taagnayn. Kow, wayulmixa. Kow, yulaaxida yulmixa, inuu markaa ilqoorka ka fiiriyo uusan aad isugu baabi'in. Wa as'alu llaha, ilaahay waxaan weydiisanayaa tacaala an yakfira lii, aniga inuu ii dhaafo, walimashaa'ikhi inuu u dhaafo, wawaalidaya inuu u dhaafo, wa awlaadii walmuslimiina inuu u dhaafo, waman inuu u dhaafo mankuwa lahu manka xaqun calaya dushayda xaq iyo waajib ku leh, wayusaamixanii, ilaahay inuu isaamaxaan su-aalanahayaa fiimaa awradtu fiihi, waxa aan anigu sharaxan dhexdiisa kusoo arooriyey, walaa yakilanaa ilaa anfusinaa, nafyaalkeennana uusan noo xil saarin, fiimaa nacmalahu, waxaan samaynayno dhexdooda, oo nanwiihi aan u qasdayno, bijaahi alxabiibi alacdam. Allahu akbar. Dadka ahlu xubiga ahoo axibada mar walba waa tabtaasoo saaxibu annicma alcudmaa, nicmada weynika badan leh ruuxa saaxiibka u ah, kula nicmatin wasalat ilaynaa waasida u ah, inuu xusuusto oo waayaha gacanta uu ku dheganaado oo ilaahayna naafic wuxuu uga dhigay sharxiisa waaba arrimahaas iyo waxaa la midka. Nabigaasoo alacdami weynika badnaa, sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Hada waqad aana ashuruuc fi lmaqsuudi, faaqulu bicawni lmaliki almacbuud. Qaala annaadim. Ilaahay hanagu anfaco oo hana fahamsiiyo asraartiisa, baqiyat kutubna Allah nagu gaarsiiyo, aamiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.